In lagu farsameeyo saabuun dareertada dharka lagu mayro, shaambooyinka timaha lagu dhaqo iyo wax soo saar kale oo kaalin ka qaata nadaafadda waa mid ay isku garabsadeen gabdho bartay xirfadahaas. Anise Cali oo ka mid ah gabdhaha hawshan maankooda ku mideeyey ayaa inoo sheegtay habka ay ku farsameeyaan shaambooyinkan kala caynka ah.
Shaambada waxaan ku sameynaa horta mashiinkan aad arkaysid, beeshinkaa saas loo agdhigaa, tubaa jirto, tubadaasaan gelinaa waqtiga oo aan shaambada ku sameyno, waa ka shubanaa. Mashiinka shaambado keliya ku sameysanaa. Markaan shaambada ku sameyno waa nadiifsanaa, wuu inoo yaalaa. Maalinta ay jirto shaqada in shaambada aan sameyno ayaan ku shubanaa. Markaan diyaarsano shaambooyinka, fuustooyinkan aad arkaysid waan kusii shubanaa. Marka annaga isbuuc wuu noo kala qaybsan yahay. 3 maalin oo kale waxaan sameynaa shaambada, 2 maalinna waxaan sameynaa jigta iyo dhiitoolka, isla mashiinka ayaan ku sameysanaa.
Markay indhaha ugu qabtaan wax soo saarkooda, waxaad xaqiiqsanaysaa inuu jiro isbeddel dhanka horumarka ah marka la barbar dhigo sidii aan ahayn sanado ka hor.
Tan waa hair shampoo, timaha loo isticmaalaa, waa tan bili-aadinka ay ku qubaystaan. Tan kalena waxaa waaye saabuun dareerto, siyaabo badan loo isticmaalo. Qofkii rabo multipurpose waaye saabuun dareerto, siyaabo badan loo isticmaalo. Multipurpose la dhahaa. Waxaa loo isticmaalaa sida guryaha ku tirtiran kartaa, alaabta ku dhaqan kartaa, dharka ku dhaqan kartaa, siyaabo badana loo isticmaalaa intaana ka ahaynin jirka. Tanna waa kuu sheega, waxaa waaye hair shampoo waaye, ayadana mudanaa soo saarto. Hand washaa jiro, ayadana tii gacmaha lagu dhaqanayo ama saabuunta gacmaha jeermiska dilayso, sida dadku u yaqaanaan hand wash.
Farsamaynta iyo tolliinka boorsooyinka sida kuwa lagu qaato laabtoobyada, kuwa suuqa looga soo adeegto iyo boorsooyinka lacag gashiga waa mid ay ku howlan yihiin tolidooda, siday inala wadaagtay Cayni Cabduqaadir.
Aniga shaqsiyan waxaa sameeyaa wax soo saarka, waxaa qaabilsanahay oo boorsooyinka aliindiga dharka laga sameeyo. Waxaa u badan dharka laga sameeyo aliindiga. Waxaa sameynaa boorsooyinka oo loo kala dhigo noocyo badan: laptop bags, shopping bags, dignitiyadaan sameynaa oo isticmaalaan dumarka. Marka waxyaabo badan oo kala duwanaa soo saarnaa, insha Allah.
Cudbi Cumar oo ah maskaxda ka dambeysa howlahan isfeer socda ayaa tilmaamtay inay muhiim tahay tababaridda gabdhaha si loogu abuuro xirfado ay ku shaqaysan karaan.
Laba qayboodba society-ga waa la kulmay. Waxaan la kulmay gabdho mutacalimiin oo gabdho yaryar ah, very bright, oo aad u caqli badan, oo jaamacadihii wada dhameeyey, oo haddana wax shaqo aan jirin. Qaar guryaha 3 sano, 2 sano iska joogaan oo shaqo lahayn, 4 sano guriga iska joogto, waa jaamiciyad, waxay qabata male. Taas horta xoogaa yar waa ka ciishooday. Waxaan kaloo ka ciishooday islaamo badan oo agoonley ah. Marka haddaan kana soo qaado oo aan xoogooda la isticmaalo, gabdhihii aan wax baran iyo kuwii wax barteen maskaxdooda ayagana wax la geliyo, waa la isu keenay. Hadda intaasaa ka koobanna.
Farsamaynta iyo tolidda boorsooyin leh nashqado kala duwan waa mid ka mid ah howl maalmeedkooda. Cudbi Cumar ayaa sharaxaysa.
Tanoo kale hadda creative aan noqonay. Labadan qaybood aliindi waaye, qaybtan waa dhar caadi ah. Marka annagaa isku darnay boorsooyinka noocyo badan. Adiga saa ujeedidba, Mudan Creation baa ku qoran. Noocyooyin badan ayay gabdhaha soo saaraan. Marka aabbo ama hooyo suuqa iyadoo jirta, cilmihii waxay u baahanayaan in wax looga soo qabto suuqa. Marka tanay la soo baxayaan, jeebkay kala soo baxayaan, way furayaan. Marka ay furaan, waxaa uga soo dhexbaxayso dambiil. May fahamti? Dambiil ayaa uga soo dhexbaxayso. Marka boorsadii yareed aan waday hadda waxay noqotay dambiil lagu adeegto. Haddaayna ama aabba jeebka ugu jirtay ama hooye boorsada yariista ugu dhex jirtay.
Dhiiragelinta wax soo saarka gudaha waa mid sare u qaadaysa moraalka xirfadleyda Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha dalka, waxaana taas ay ku iman kartaa shacabka iyo dowladda oo si wadajira ku taageera hal abuurayaasheenna, halkii aan ku tiirsanaan lahayn wax soo saar dal shisheeye nooga yimaada.